Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka TV-ga caalamiga ah ee Royal TV oo idinkaga imaanayo magaalada Muqdisho. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa warkan ah idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey in ka badan ilaa iyo 40 ruux oo ka mid ah dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Deeq Cali Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
In ka badan 41 ruux oo dhaawac halis ah kasoo gaaray qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa saaki loo qaaday wadanka Turkiga, taa oo lagu soo baxnaaninayo dadka dhaawac halista ah kasoo gaaray. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda, aniga iyo madaxweynuhu aan ugu horeyna, ma ilaawi doono madaxweynaha dowladda Turkiga, dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay maanta iyo shalaba noo garab istaagnaayeen, berrina ay noo garab istaagnaan doonaan. Waxay noqotay taariikh dalkeena iyo dalkiina ka mid. Waxaan u mahad celinayaa safiirka halkan idin jooga oo ah walaal Soomaaliyeed, walaal Turki ma dhihi karna, aada noo garab istaaga dowladdiinana si sharaf.
Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga ayaa salaan ugu siday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ugu saleeyay dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay garab istaagi doonaan dad dhaawaca halista ah kasoo gaaray qaraxii Muqdisho ka dhacay.
Bilirsiniz ki Türkiye bu acı saldırının acısını 80 milyon olarak hissetmiştir.
Waxaan tacsiyo idinkaga tacsiyo iyo salaamna idinkaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim iyo guud ahaanba shacabka Turkiga ayaan idinkaga sidnaa salaan iyo tacsiyo.
Biz kardeşlerimiz dünyanın neresinde olursa olsun kardeşlerimizin ayağına bir diken batsa onun acısını hissederiz.
Qof walaalkeena
Uçağımız geldi. Hastaları, yaralıları Türkiye'ye nakletmek üzere hazırlanmış bir uçak. Yaklaşık 70 tane yaralıyı nakledebilecek.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, wuxuuna ka warbixiyey deeqda caafimaad dadka dhaawaca halista qaba loogu deeqay.
Musiibadii qaran ee nagu dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, aynu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40-kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ahelkiisa uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa.
Deeqdan caafimaad ayaa timid xilli dhowaan qarax xoogan ay ku waxyeeloobeen dad masaakiin ah uu ku dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.